Asxaabe, waxaan rabaa maanta inaan idin weydiiyo su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo maanta. Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, asxaabe.
Gabooye qof khaniisa inuu ka soo baxo banaanka iskeeno oo khaniisa ah adduunka u necbiin.
Khaniisnimada wax ku raadi jiray waa kaa noocaas weeye. Ilaahayna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee maalinba khaniiska cusub aanu arkayna, Ilaahay khaniis dambe ma naguma soo diro haddaanu ragga Soomaaliyeed nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabtida qaaliga, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalkan si nabad aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa wax kusoo dhacayo. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garan masatiin waayahay. Soo dhawaada. Sida muuqaalka sare kusoo aragteen waa la yaabaya, subxaan Allah. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu dheeraado, uu gaaro daqiiqada aada u badan. Waxaa baraha bulshada haysto ninkii qabay Foosiya Ifka oo sheegay inuu noqonayo qoomluut ama ragga wax ka raadiyo. Inkastoo hadda lasoo sheegayo inuu si saxa u noqday, laakiin muuqaaladii hore waa kuwaana isagoo le waxaa noqonayaa qoomuluut ama waxaa noqonayaa ragga wax ka raadsado ee loo yaqaano qaniisiinta. Haddaba ninkaa maxaa ku qasbay marka? Maxaa ku qasbay ama ku kalifay nin naag qabo oo reer leh, xitaa inay caruur u haysa amalena? Maxaa ku qasbay? Wuxuu sheegayaa inay arrintan ku qasbeen arrimo famil ah, ciil inuu ahaa, la ciilay, la dhibaateeyey. Horta wiilkan wuxuu kasoo jeedaa qabiilada Soomaalida ee midabta kooraan, inkastoo minallahi laga siman yahay qabiiladaasoo kasoo jeedaa. Wuxuu leeyahay waxaan caay kala kulmay gabadha reerke iyo dad kaloo Soomaali ah, kuwaas oo ilaah laangaabaad tahay, gabooyaad tahay, boonaad tahay, midgaanaad tahay, wax lamid a. Warniyow, si kastoo lagu caayo, si kastoo dhibaato lagu geysto, maragnimada inta ka tagtaa waxaad dooranaysaa inuu nin faca inuu gadaal kaa maro. Waa siduu isaga leeyahay. Wuxuu leeyahay qoomuludaa noqonaa, ragnimada waa iskaga baxayaa, ayadoo ilmeynaysa. Marka Foosiye Ifka waa tana, ila daawada.
Asxaabe, waxaan rabaa maanta inaan idin weydiiyo su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo maanta. Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, asxaabe. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo xawayaanka, ma garanaysa xawayaanku wuxuu ka xishoodo? Xawayaanku wuxuu ka xishoodo ee ninka raga boqolaa isku sheegaya, ninka raga oo ninka ah ee boqolaa isku sheegaya waxaanu ka xishoonin, laakiin xawayaan.
Hadalkeeda inaadan fahmina laga yaabaa. Foosiye Ifka, xayawaanka wuxuu ka xishoodo waa inay isku tagaan, oo xayawaanka kan ninka kale wax ka raadiyo, xayawaanka tan hooyada ahna inay naag kale wax ka raadiso waa qalad, mana sameeyaan. Marka Foosiye Ifka saas hadalkeeda ka wadaa, way nacsan tahay qaab waxu sheegtay laadahay ninkii dhammaa ee qabay ee nin ahaan u guursatay ayaa nin cadaana guursanaya. Subxaan Allah. Marka la leeyahay qurbahaas waaliya ka socoto, tanaa kamid a social mediahna maalin walbo waali cusubaa dhacdo. Markuu ninkan ku dhawaaqay inuu noqonayo qaniis ama raggan qoomuluudka ah, durbadiiba dadkiisa waxay bilaabeen inay badbaadiyaan oo ay dhahaan: "War waxaan iska dhaaf, war tala ah ku siino, war waxa wax ku wanaagsan maaha." Gabar la dhaho ayaan oo isaga qaraabo yihiin oo isaga isgaranayaan ayaa leef la soo gashay. Marka maxaa dhex maray? Sheeko dheera dhex martay oo ilaa iyo 7 daqiiq camal ah. Marka ani muuqaalka ka dhex baxaya, insha Allah ila daawada doodii dhex martay. Markuu ninkaa ku dhawaaqay inuu noqonayo ragga wax ka raadsada qaniisiinta ah, dood dheera dhex maraysa isaga iyo weliba dad kaleeto oo isku dayayo inay naftiisa ay badbaadiyaan. Qof naftiisa la badbaadinaya weliba maarta oo caytamaya. Ninkan waxaa la Ismaaciil. Ismaaciilow, intaa muuqaal ka bixin ka hor tala ku siiyo. Warniyow, si kastoo lagu ciilo, si kastoo problem family kugu dhaco, si kastoo dhibaato lagu geysto, ha noqonin qoomuluud. Yani qofka hadduu xanaaqo oo family wax u geysto, waxyaabo kale qofka noqdaa. Haddii qofka la cilcilo, inuu shaqaysto, inuu ciilkii la baday oo kasoo baxo. Laakiin adiga waxaa leedahay nin kala guursanaa bisinko, waxaa waali waaya. Markee yaa xaaskaa iskaga ekaw, caruurtaa iska dhaqaniyo. Foosiye Ifka waxay kaaga soo hartay tolkeeda adoo lagu caynayo oo lagu leeyahay bonata ayay tolkeeda dhan kaaga soo hartay. Ha ceebeen. Marka bal muuqaalkii la daawada ka dhex baxe dooda dhex marta, sheekada dhirirka badan fuul waa tanaha daawada.
Way taqaanaa saaxiib, ma fahantee?
Na wallahi kuma naqaaneen, isku ka sheeg maxsu Ilaahay ku gala.
Waryaa, Caasho waaye, ii waran.
Caasho, Caasho, Caasho.
Oo Caashaad aqaanin?
Caashooyin badan aqaana walaale. Walaale, aniga maskaxdayda dhan waa gegediyey. Bal caadi isku kay sheeg adoona i tilmaamin. Caasho heblaayo heblaaya ahay, meeshaas ma igu taqaanaa? Idheh, waa ku baryaa.
Feesalo aboo macaan, ani aad waa isnaqaanaa, ma fahante? Dad hadda isbaranaya ma nihin, ma fahmino, waa isku soo gubanay.
Xataa wuu igu wareeganaya, wallahi kuma aqaano oo bilaahi niyo.
Dhib male, Facebooka kaa soo waca insha Allah.
Subal.
Markaa live ka baxay. Haydhe.
Hello.
Faysalow.
Hey.
See tahay?
Waa fiicana.
Maxaa haysaa?
Okay, waa ii jeedaa waxaa jawi.
Waa kuu jeedaaye, wax ma ku dhahaa?
Haye.
Kaal Facebook sheeka ku haya buu.
Halkan ka hadal, Facebook ma rabay, halkan ka hadal.
Faysalow, Hoos aan ka wada hadalno.
Halkan. Hoos ma jirti, halkan ka hadlay oo aan nooga deg kolka kuma naqaana.
Faysal, ma lagu cesho karaa?
Nahan ceshan nadaa.
See kuu daayaa? Waxaan waa qalad Faysal, Abu waa sameynaya, soo deg kaale. Maxaa ku dhaca Faysal?
Inaa ku cuno hal habeen soo igama diidin, horta nooga deg koolka marka.
War horta Faysal kaale soo deg, haye, waxaa soo hadambeeyaan soo deg.
Naa nooga deg koolka, nooga deg.
Waa kaaga degayaa, horta soo deg Facebook kaale.
Ma rabo inta inaan ka hadlaa rabaa, Facebook ma rabo.
Inta haddaa ka hadlay hada si yaroo respecti oo maasha Allah oo hadal. Faysal, waxyaabaha ku hadlay waa qalad abow, maxaa kugu dhacay?
Ma aqaana dee, madaxaan ka qasanahay.
Faysal Faysal, haddaa adiga jirantaa dadkaagaa caafimaad kuu qaba, ma fahantay? Faysal, caadi iska dhig. Waxaana ku hadlay waa qalad.
Dadkayga way wada jiran yihiin. Soomaali way wada jiran tahay.
I know dadku hadday wada jireen, laakiin adiga waxaa ku hadlaya waa qalad. Ma lagu cesho karaa horta? Ma lagu cesho karaa?
Haye, maxaa iga celinaya? Maxaa iga celinaya?
Faysal, waxaana ku hadlaysa waa ceeb, waxaana aad sheegaysa waa qalad.
Haye.
Haddii lagu cesho karo oo walaashaa aan ahay kaaweyn, hoos kaale, hoosaan ka wada hadlaynaa. Dhib hadduu jiro hoosaan ka xalinaynaa. Maxaa kugu dhacay?
Marka Markaa kulannaa xalinaynaa arrinkan ka bax.
Faysal? Haye, soo baxee, soo deg, haye waa la kulmayaa, bal soo deg.
Maya, kulan kulan waa kulmaynaa baby.
Haye, waanu kulmaynaa, kaale, waa diyaare, soo deg.
Okay, deghay, okay, deghay.
Haye, soo deg baby, kaale.
Okay.
Sheekada adduunka ku haya, soo deg, come on.
Okay.
Xir leefka, haye, leefka xir.
Naa xiri mayne, nooga deg, Allah hadduu alleeyahay, nooga deg.
Ee, waa igu ciyaaraysaa markaas ay waaleysaa.
Naa nooga deg ama caadi u hadal, gooni inaa u hadlo iska day. Life kasta qofkii ii baahan igala hadlay, luuq dambe ka hadli maayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ee, Faysal, inaa igu ciyaartaa rabtaa mugaase.
Shakaa wadaa, socda socda socda.
Faysal, waa ciyaaraysaa caawa kaa.
Baasta madaxa iga gashay, iga deg, labadiinaan kala hadla yaa waay.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Feliye. Mugdigaa ku jirtaa walaalow. Laguma
Keligay waaye. Meeshaa joogto ma dhulsanta abtiyo.
Walaal, anima dhunsaniye.
Ah.
Ee meesha maxaa lagu hayaa, ii sheeg. Barnaamijka iga dabageeya haddaan soo galo live-ke.
Barnaamijka waxaa waaye waa khaniisoobay saaxiib. Maxaa ka aragta arrinkaas?
Ilaa muddo intee?
Yaraanteedii lahay hadda.
Wax inaan ku cuno waan rabaa inaan leedahay ilaa yaraantii ilaa haddana wax soconaya ma lahane walaalow, se wax u jiraan ma noo sheegtid?
Ee, abtiyo, bahalkayga ma daminaya, wuu shaqeynaya, ma fahanti, qofkaa rabo waa cuni karaa abtiyo.
Marka walaalow, adoo arkayso simtu maxaa kaa dhigay adigoo arkayso wax fresh ah?
Okay waay simtuga Sometimes lacagaa laga sameeya halkii mar 150, okay.
Dollars ah?
Ah, euros, dollars, egal.
Wallahi hay.
Ah, hadalkaaga ma dhamayso.
Maasha Allah, simoni simtu hadduu shaqeyna waa maasha Allah, ilaaha ku daayo.
Thank you.
Waa wax lama helaaye ya.
Mahadsantahay. Ah, ilaahay wuu joogaa kolley, an ilaahay waa aaminsanahay. Halo.
Ilaahay insha Allah, ilaahay inuu maaragtay kaa soo celiyo.
Maashaadada Faysal hadaa Ilaahay aaminsan tahay.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Ilaahay maaragtay.
Weye reer walbana waxa weeye annagu ilaahay baba naga kaanaaba kii ugu horreeyey khaniisnimada wax ku raadi jiray waa kaa noocaas weye. Ilaahayna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee maalinba khaniiska cusub aanu arkayna, ilaahay khaniis dambe ba naguma soo diro haddaanu ragga Soomaaliyeed nahay. Ninkaana waa ujeedaan, khaniis ma aha, waa isbedelayaa buu leeyahay. War lacagtaa isku bedelaysid, jirkaaga ku bedelaysid.
Orodoo waxa weeye 20,000 intaad qaadid dadka masaakiintaasi baastar yahow baastar ku kala jirin. War waa idin salaamaya marka dhammaantiin, waana mahadsan tahay.
Ninkani ma aha haddaba qoladaas Wuxuu yahay ma aha, waa
Soo dhawow.
Ah, ninkaasina intuu khaniis baan ahay leeyahay.
Hodana in adeer waa ku salaamay Hodana in adeer weysiya Sawirkeeda meesha dumaasha cadeeya waa bilis, anaa kaa codsanaya.
Hablaha kale ha kusii socdaan. Isaga bay.
Assalaamu calaykum.
Walaal, inanta waxaan kaa codsanaynaa inaad meesha ka dejisid walaa, inan sharaf le weeyaan, fanaanada magaca leh.
Haa walaa, ii waran.
Inantaa walaa nagu ixtiraam, meesha ka deji.
Libaaxadeeni waa Libaaxa ii waran.
Walaale macaana, waa kaa qaaday. Kowsaray, soo dhawow inaadeer.
Waan dhawaa in adeer, jiirkayga iyo xamtana waan arkaa. Waxaan kaa codsanayaa dumaasha Hodan Cadeeye, biliis inaad ka qaato haddaan walaal xushmo isku leenay foysiya iska sawirkeeda gabadha dumaashadeena nagu qaaliyo madaxa noo saaran.
Foosiifka walaahi masaakiin weeye walaal qaal Dhibaato.
Waa gabar dumaashadeena nagu qaaliyo walaahi, madaxa noo saaran, 100% waa raali gelinaynaa.
Maya maya, Hodanay, haddaad wax naga codsatid
Naaheede Fawsiyo sawirkeeda qaada igu haynine. Fawsiyo sorry baanu leenahay, ku socda.
Ay, muhiimaddu waxay tahay
Sorry helay baan la yaabay baanu leenahay, sorry baanu u qoraynaa.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Fawsiyo.
Hodanay, ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Hodanay, ininka hortaada wuxuu ka sheegtay inuuna khaniis ahayn, laakiin uu khaniis kusii socdo haddii lacagta 20,000 kuna In adeer sug, in adeer sug.
War waan salaamnay dhammaantiin.
Lacagta $20,000 haddii la siin waayo, inuu xumeynu ku xumeynayo faamilkiisa iyo magaca Madhibaan iyo magaca Gabooye, inuu khaniis noqonayo. Wuu kuu sheegay inuuna ahayn. Profilkiisa waxaa ku qoran magacan 7 cisho kabacdi baan bedelaya, Ilaahay baan cafis weydiisanaya. Ma fahmaysaa? Marka maadaama annaga ku nimid, nagu sharaf. Gabadha waa gabadh dumaashidaya, waxba uma qabno, waxba nooma geysan. Ayadaa maanta gabadh magaceeda uu dilayo ku yiri, magaceedan dilayaa buu ku yiri. Iyadii baa gabadh fanaanado caan ah, nin khaniis, ninkeediba khaniis noqday ku dilaya magaceeda. In adeer nooga deji haddaad igu qabsan.
Oo walaal, marka Xamdiye, su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal Xamdiye. Xamdiye, hal su'aale waan ka qaadaya, ay dhegeyso walaa, anaa soo saaray anigu. Ka qaad, ka qaadahay, iga daaya iyo sangeliska haddaa yidhahdaan kama qaaday.
No, annaga awood kuguma lihin, qasabna kuguma lihin.
Laakiin hal mid Haa, qasab iguma lihiin, ka qaada anigoo inoo laydhiin baaba ka qaadaya.
Laakiin waxay naga dhexaysa respect baa naga dhexeeya inaan ku dhahno ma maqlaysaa?
Hal su'aal walaal. Haddaad iswaasho ood isqaawiso, ma adiga dan adaa isqaawiye mase ninka ku qabaad wax ugu dhintay?
Hodana isaga saara haddaa rabtid, laakiin gabadha ka qaad walaal, gabadha waa gabadh miskiina walaasheeda.
In adeer gabadhan ka gudub, annagaa kaa haysanaa. Gabadhan iyadiiba annaga say annaga
Haa, gabadha ka daa.
Naadi anigu gabadhan maba haysta, gabadhan sankaa iga soo gelinahay, hor dhigina gabadhan iga daaya dee.
u nacsanano. Dee Sawirka noo deji, ma intaa hataa ku dhan maceeba.
Waxaan ku idhi anigu gabadha sideedaba kamaba hadlinba, gabadha foosiyaalkaa iska dhig baan ku idhi. Ninkan iswaalay baan ku idhi oo isqaawiyo wax isku sheegay, muxuu gabadha wax ugu dhimi karaa sharafteeda? Dee isagaa sharaftiisa ku ciyaaraan ka wadaa, gabadha waxba kama gelin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, annaga xitaa magaceega shaqo kuma lihin.
Haa, walaal, gabadha waxba kama gelin. Qofka sharaftiisa bastooladeeyey isku ciyaaray waa isaga, laakiin gabadhaas iskumay ciyaaran walaal. Sharafteedii ma isbastoolin.
Cidna waxba uma dhimi karo, isagunbaa sharaftiis ka qaaday.
Waxna uma dhimi karaan ku leeyahay calashaan, dee sharafteedii baa waan dilayaa buu ku leeyahay baa tiri. Dee ma dili karo walaal, isagii iyadana waa laba qof bay kala yihiin, waa nin iyo naag.
Hortaadu ka yiri ina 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 Adeer hortaadu ka yiri iyada wadaaday u tagto ay tiraaho.
Labaatan kun baan rabaa kulaha indha adaga
In adeer dhegeyso.
Dee 20,000 dabadaha lagaga shubay siiya de 20,000 ma.
Maa waxaan siinayna ma jirto 20-ka masaajid
20-ka kun ma inuu qalitaan ku galuu rabaa, waaba yaabe.
Annagaa naqaana balaaya.
Hadduu doono Hadduu doono qalitaan buu ku gelayaa, maxaa ka naa
Acuudu
20 kun ninka ayaa la siini, 20 kun uma qalmee.
cidna waxba uma dhima isaga sharaftiisii isaga Sharaftiisii isku ciyaaray. Foosiyana waxba uma dhimi karo, Madhibaana waxba uma dhimi karo. Qabiil kastana qofka wuu ku jiraa. Marka ninkaas laysa midna baan leenahay, inaga mid maaha, laakiin gabadhan sharaf bay leedahay.
Walaal isagaa Sharaftiiyo magaciisa kaga ciyaaray, ciduu magac ka tiri karaa mise ciduu magac kaga ciyaari karaa ma jirto.
Ka qaad. Haa. Mawduuca ku soconaysid Hoodane, isaga sawirkiisa soo saar, laakiin gabadhan ka qaad, ani say talada say la tahay.
Isagaa sharaftiisa iyo magaciisa ku ciyaaray. Naaxamti kalkacalay Naagta aragsan ugu qornayd baa hoostayna ka caayaysa. Magaca aragsan tu ugu qornayd xali la abaarayay ayaa hoostayna ka caayaysa.
No, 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 aragsan maaha baay, aragsan maaha.
Waay waa fiiri, maha aragsan, waa naagtay xalay habaaraysay ee magaceeda ku qaraabanaysay.
Aha, may aragsan buu qofka gabadha magacaa Kusoo kalsoono aad oday walba oday hore u qoran, oday hore u qoran maaha aragsan. Marka waa la iska samaysan karayaa magaca iska
May way ku dadka dhan ayadaa la mooday wax
Waxaa la yidhi Soomaaliyay, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Nina hadalka sii uri baa la nina sii u qaaday.
Sax.
Hadal aan fiirsi loo odhan baa la yidhi, iyo caanaha fiiqsi loo dhamin, labaduba way kula fogaadaanoo feedhahaaga wax yeelaan.
Of course.
Way maqlayaa, dhegihiisu igu maqlayaa dhegihiisa. Haddii aad joogtid Faysalo, waxaan ku leeyahay adigoo aan ku ognahay ood nala hadashay oo arrin faamilya ay ku haysato, in adeerow public baad iskeentay, midhanan inaanu cunin ma qabtaan. Horta waxaan kuuriye waxaad isku dhejisay